Macallinku hadduu dhigayo Qur'aan iyo hadduu dhigayo shareecada kale iyo hadduu maadi dhigayaba, macallinku waa binaha iyo dhisaha ummadda dhisa weeye. Waxaan doonayaa, wakhtigu waa goor dambe, dardaarano badan waa la sameeyey, ereyo badan oo qiimale waa la yidhi, ardayda intii hore inay guntaan baa ku filan. Laba qodob oo keliya aan doonayaa insha Allah inaan ku koobo. Mid waa macallinka. Macallinku hadduu dhigayo Qur'aan iyo hadduu dhigayo shareecada kale iyo hadduu maadi dhigayaba, macallinku waa binaha iyo dhisaha ummadda dhisa weeye. Macallinka Qur-aanka dhigana waa ka sii xag jiraayo, barid keliya maahe, waa xifdisiin uu xifdisiinayo. Marka inaynu xaqiisa aada iyo aada u ogaano, u ducayno, adeecno, u dhaganuglaano, waalidku ay ka warqabaan, ee la waraystaan ardayda, loo hagar baxo ayaa fiican, looguna duceeyo arrintaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyo, waayo waxay dhisayaan waa dad. Wuxuu yihi Shawqi: "Ara'ayta acdama aw ajalla min aladii yabni wayunshi'u anfusan wa cuquula?" Miyaad garan kartaa cid ka weyn oo ka fadli badan qofka dad iyo caqliya soo saaraya? Warshadii waxbay soo saartaa, nin kastaa waxbuu dhisaa, isagu dad buu soo saarayaa, dad aqoon iyo caqli iyo akhlaaq leh. Marka macallimiinta waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ajarkiina ka heli doontaan, adduunyadana tixgelin iyo maamuus iyo sharaf baa ku helaysaan. Markaa taa niyooda, niyaduna idinka xumaanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wax kaga helaysaan. Qodobka labaad, mowduucan dadkeenu ka hadal baan doonaya yar taabto, oo ah maalqabeenkeenna iyo Qur-aanka Kariimka ah. Dad badan oo maalqabeenaynu leenahay oo Ilaahay wax siiyey, wax badan oo khayrana way qabtaan, haba ugu badnaato masaajidada iyo howlahoode, laakiin weli way yar yihiin nin ahlu maaragtay ahlu duhuur ah ama maalqabeen ah oo yidhaahda markaskaa iyo malcaamadda iyo Qur'aankaa gebi ahaan hawshiisa anaa qaba, hadday dhismo tahay, hadday tahay leydh, hadday macallin tahay, oo ardayda uun idinku keensada. Mayna arag. Waxaa kaleynaan arag nin yidhaahdo macallimiinta anaa mushaarkiina qabee, wixii kale Ilaahay idin siiyo waa kaase, laakiin hooya. Mayna arag. Waxaa kaleyna arag qof dhul gurigiisa waqfaya o odhanaya gurigaa waan ka maarmay, reerkaygi guri kalaan u dhisay, afartaa qol malcaamad baan u waqfaye, malcaamad ha la soo geliyo. Waayo kirada yaree laga qaato iyo waqafka ajarkee Ilaahay ku siinaya laba isu dhow maaha. Haddaa iminka eegtaan malcaamadaha Qur-aanka lagu dhiga, boqolkiiba waxaan isleeyahay dhowr iyo sagaashan bay noqonayaan wixii kire ku jira ee halkaa loo taaganya la odhanayo macallin. Waa kii dee xildhibaankuna ka hadlayay. Iyagoo naftooda xalsan bay horta kiradii iska meel dhigaanoy, marmarna waxba lagu idhahdaa waa qaylo badateenoo carruurtu gidaaraday jajabiyeene nooga baxo, deetana way dalandashaanoo meel kale ay galaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka Ilaahay wax siiyey inay macallimiinta Qur-aanka iyo maraakista Qur-aanka gacan qabtaan. Awqaaf baa la yidhahyo, Ilaahay baa loogu dhowaadaa, waa meherad khayriyo kuu furan oo kuu socota, waa ajar sidaa u hooraya oo maalinaan maanta ka ahayn aad u aayi doonto. Marka waxaan leeyahay, weliba inteenna wax iska bixin kartaa Qur-aanka waabay dhigan doonaane, qaar aan quudkoodii haysan baa jira oo macallinkiina markuu xoogay bilaasha hayo in kaloo dheeraada ma heli karaayo, wuu cudur daaranaya, wuxuu odhanayaa intii aan hayn karaya waan hayaa, raalliga ahow. Ilmaha waxaa dhici karta inuu ku weynaado Qur-aan la'aan, oo sidaa isagoon Ilaahay kalaamkiisa aqoon, oo hadhowna shaydaanku idhaha waad weynaatayo, carabkaa kaa weynaadayo, wax ku akhriyo. Waxaan leeyahay ha la helo, haddii maraakiskao dhan la wada heli waayo, midh iyo labiyo saddex iyo afar la kafaalo qaado oo inta danyarti geysato oo halka ay Qur-aanka ku dhigtaan. Marka waxaan ugu baaqayaa walaalada Ilaahay wax siiyey, Qur-aanka Kariimka ah sidaa masaajka u dhisaysaan iyo waxaa masaajka ka helaysaan baa halkana ka helaysaan. Weliba haddaanay madaarisku jirin, masaajkuna masaajid noqon maayo. Haddaan sheekhii Qur-aanka ka dhigayey iyo kii tukinayey iyo mufasirkii iyo muxadiskii meel soo saarta la waayo, masaajidku wuxuu noqonayaa un gidaar sharaxan buu noqonaya, meel lagu tukado keliyuu noqonaya. Arladaasi waa masaajid, waana kii Nebigu sheegay: "Wa jucila liya alardu masjidan wa tahuura." Waxba ka duwan maayo dhulka. Marka aynu u dadaallo, xaggana aynu soo eegno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, macallimiintana waan bogaadinayaa. Wajazaakum Allahu khayran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.